Murtida maanta.
Ninkaad barashadiis rabtid ama jid la mar ama jabad la xaaro. Aadanuhu inkastoo uu isaga dhow yahay xagga dhaqanka guud iyo garaadka abuuriseed, misena waxa uu yaraha ku kala duwan yahay baxaaliga iyo bayrka aragtiyo ay ku wada nool yihiin, howlahoodana ku agaasintaan. Tilmaamaha lagu kala aqoonsado dadkana waxaa ka mid ah dabeeca samaanta, carabadnaanta, caqli lahaanta, baarinimada, naxariis lahaanta, naca iyo samo nebcaanta, deeqsinimada, muudalnimada, geesinimada, fulaynimada, ballan oofinta, ballanfuryada iyo inteeroo kaloo ku abtirsata dhaqanka guude aadanaha. Soomaaliduna way ka mahmaahday waxna u maraga hawraartan macnaynaysa laba meelood oo si aad ah laysugu barto, ee meesha hore tahay socdaalka la wada galo ee lagala kulmo saad marta ama dhibaatooyin mug soo yidhaahee laysla meeleeyo, sheeko mahadhana reeba. Meesha labaadna tahay derisnimada oo iyana laysku muto dano badanoo in laysaga miciinaa mahuraan tahay. Laqbaha jid la marna waa socdaal la gal, jabad la xaadhana waa xero la gal oo la deg looga jeedo. Meelahaas oo bulshanimadu ka abuuranto, dhaqanka Soomaaliduna ka soo maaxdo, ayayna hawraartaani ku baxday. Dulucda murtiduna waxay daaran tahay isdheehidda dadkiyo wadadanaysadkooda, faa'iidada diirsimaadka lehe ka soo caadbaxaysa, iyo sida laysugu kaashan karo kalsoonidii laysku bartoo wixii la doonayaba loogu wada duuli karo. Ninkaad barashadiis rabtid ama jid la mar ama jabad la xaaro, waxaa laga sargoosan karaa inay murtidaani sahaas oo kale ka yeelayso kooxaha isugu imaanaya xarumaha ay howlahooda ku socodsiinayaan ee laysku dhaafsado hindisayaasha heerka sare iyo goobaha laysku tababaro, oo intaba si aad ah laysugu baran karo, ayna ku kala soocmayaan kii ay waddaniyadiisu sugan tahay ee daacadnimiyo dadaal abbaartiisa ku salaynaya, iyo kii ay dhagari ka saayid calaysayoo samaha ka sii jeeda. Kolley haddii uusan qarsoomi karayna, ma aha in uu asaaggi ka haro, nacasnimana ku yeedho amase nacabtooyo loo soo qoolo. Ninkaad barashadiis rabtid ama jid la mar ama jabad la xaaro, xagga dhismaha guude dalka iyo horumarintiisana way soo gelaysaa. Ruux kasto kororhsiimadu keeniyo kartidiisaa loo aqoonsan, oo haddee mar haddii la wada higsanayo howlo layska sugayo, socdaal waa lagu jiraa. Degmana dadkeedu waa deris, waana sarbeebta murtido. Isbarashadu waxay kala saaraysaa falfalacsanaha diricnimada dugsada iyo fadhi kamakacaha wehsiiye asaaggii ka reebtay amase wacad alle qabidii silloonaysiisay.